Marar badan ficilada foosha xun ee carruurta ku kacaan waa ficilo ama dhaqamo ay kasoo arkeen baraha bulshada, taasoo saameyn ku yeelata carruurta nolosha ay nool yihiin waqti xaadirkani iyo mustaqbalkooga, caafimaad ahaan iyo nafsan ahaanba. Haddaba waalidiin badan waxay la dhibaataysan yihiin si ay carruurta uga kantarooli lahayn telefoonka iyo isticmaalka baraha bulshada. Haddaba ma ogtahay inay jiraan qaab aad carruurta baraha bulshada uga kantarooli karaysid, islamarkaana teleefonkaaga aad kala socon karaysid wax kasta oo carruurtu teleefonkooda ay ka isticmaalayaan, taasoo adigu aad go'aaminaysid muuqaalada ay carruurtu daawanayaan, muuqaalada aanay daawanayn, janalada ku taxmayaan iyo wax kasta oo teleefonkooda ay ka dhex sameynayaan, adigu aad ka maamuli karaysid teleefonkaaga dhexdiisa, taasoo badbaadin karta maskaxda carruurta, islamarkaana u horseedi karta inaanay haba yaraatay wax xunxun aanay ka daawan baraha bulshada. Haddaba warbixintan ayaan isku leegaynaa sidee aad ula socon karaysaa carruurtaadu waxay teleefonka ka isticmaalayaan, islamarkaana aad uga kantarooli karaysaa. Adeega ay bixiso shirkadda Google ee Gmail for Children oo aad u samayn kartid qaab fudud. Qaabkana cusub ayaad dooranaysaa markaad Gmail cusub dooranaysid meesha ay ku qoran tahay Gmail for Children, adigoo intaa kadib ku xidhaya Gmailkaaga weyn, islamarkaana bartaasi kala soconaya dhaqdhaqaaq kasta oo ilmaha yar uu ka wado teleefankiisa, adigoo u ogolaanaya applicationada uu isticmaalayo, fidiyoyada uu daawanayo iyo wax kasta oo ku saabsan teleefanka dhexdiisa. Adeegani Gmail for Child oo ay bixiso shirkadda Google waa aalad si gaara loogu talagalay inay carruurta yaryar ee da-doodu aadka u yartahay uu ka xakameeyo waxyaabaha ka dhex socda social mediaha ama baraha bulshada, taasoo waalidiinta u suurto gelinaysa in si buuxda loo maamulo waxyaabaha ay carruurtu ka daawanayaan internetka iyo baraha bulshada ee kala duwan. Adeegan waxa uu si gaara waalidiinta uga caawinayaa inay xadidaan islamarkaana ay xakameeyaan applicationada uu ilmuhu isticmaalayo, saacadaha uu isticmaalayo iyo sidoo kale sida uu u isticmaalayo, inay si joogta ula socdaan waxa uu ilmaha yari daawanayo, waxa uu akhrinayo iyo sidoo kale iimeylada soo gelaya iyo cidda uu la xidhiidhayo. Waxyaabaha kale uu ka saacidayo adeegan waxaa ka mid ah carruurta inuu leeyahay YouTube loo yaqaano YouTube-ka carruurta, kaasoo guud ahaanba ka duwan YouTube-ka caadiga ee la isticmaalo, islamarkaana u ogolaanaya fidiyoyada carruurta yar loogu talagalay, isagoo sidoo kale ka mamnuucaya islamarkaana aan u ogolaanayn fidiyoyada anshaxumada iyo fidiyoyada xagjirka ee aan carruurta yar caqligooga iyo maskaxdooda aanay qaadi karin, isagoo keliya u ogolaanaya fidiyoyada carruurta da-diisii loogu talagalay inay daawadaan. Waxyaabaha kale waalidka adeegan uu sahlayay waxaa ka mid inuu waalidka siinayo report ama warbixin joogta, isagoo warbixintaasi u siinaya si maalinlaa iyo sidoo kale si toddobaadlaa. Warbixintaasi oo ugu sheegayo applicationada uu ilmaha yar maalinkaa isticmaalay ama toddobaadka, saacadaha wakhtiga uu ku qaatay baraha bulshada, websiteska ama mareegaha uu booqday iyo sidoo kale iimeylada loo soo diray ama isaga uu helay, taasoo waalidka ka caawin karta inuu si xikmadaysan u maamulo dhammaan dhaqdhaqaaqyada taleefanka ka dhex socda ee ilmihiisu uu sameynayo, islamarkaana ugula xisaabtamo si maalinlaa iyo si toddobaadlaa. Waxyaalaha kale ee adeegani aadka ugu sii fiican yahay waxaa ka mid ah inuu waalidku carruurta u xadidi karayo wakhtiga ay isticmaalayaan internetka, isagoo waalidku wakhtiga uu doonana ka xidhi karaa, wakhtiga uu doonana u furi karaa, taasoo waalidka ka saacidaysa inuu wakhtiyadu ilmaha yari fasaxa ku jiro uu internetka u furo, sidoo kalena uu ka xidho wakhtiyada hurdada iyo sidoo kale wakhtiyada uu waxbarashada ku jiro, si aanu ilmaha yar ugu mashquulin taleefanka iyo sidoo kale internetka. Iyagoo khubaro badan oo ku takhasusay dhanka tiknolojiyaddu ay aada ugu dhiirigelinayaan dhammaan waalidiinta inay isticmaalaan adeegani Gmail for Children, sida carruurtooda uga xakameeyaan waxyaalaha dhaqan xumada ee ka dhex socda baraha bulshada, iyo sidoo kale in carruurta lagu ababiyo inay si wanaagsan u isticmaalaan internetka iyo nolosha baraha bulshada. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada kaga muuqda.